Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa.
Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha joogo na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa 2 maalin la roraysa ma dalaal ka heshay?
Guryihii Garas Baaley ee gabaadka argagixisada noqday waa midda koowaadee waxaa la baalmaray habraacii sharciga ahaa ee kiriinta guryaha loo asteeyey, muddana caasimadan habkan uu ka ahaa xad lama dhaafaan ah. Marka xigtana hoobiyaal macmal ah isla guryahaas lagu farsameeyey lagana soo dhex tuuray ayaa loo jeediyey airboodka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo deegaanada rayidka ee ku dhow. Ilaa iyo 7 jeer ayaana dhulkaas la bartilmaameysaday. 27-kii bishii labaad 2025, guriga koowaad milkiilihiisa eedeysane Salaad Xuseen Axmed Burundi ayaa loo haystaa maanta gurigii uu argagixisada soo degsaday baalmarka sharciga kareynta guryaha, hoobiyahana laga soo dhex tuuray inuu ka caawiyey dhagarqabayaasha inay baxsadaan.
Haa, guri bacyaro waaye, meeshuu ku dhisan yahay aabbe alisa waa dhaxal. Meeshuu ku yiilay nin hal qolaa markii ii banaanaay, cido kale deganaayeen qolka, cidii kale oo deganaayeen iyo ilmahoo isi oo wato waa isdagaalayaan, dhaxdan ka kala goosaa wey. Ana hadda qarash kama hayo, bishana shan iyo maroosaaye, bisha lixdeeda sideedeeda waxaa la helaa, markaas lagu kala gooyaan, anaa sii kala goosaa ilmeeriyaal haayo wey. Hayaan dhaha markaan sidaa uu ku kala goostay.
Yaa ku keen adiga ninka?
Maxamed Xasan.
Ama Xasanaa ku keen?
Haa, oo kowga hore meel qaxooti ahaana ula raadina, xataa meelaha qaxooti camal inaad oo dego rabe waa anfici weysay, meel kale oo anfici weysay. Markaasaa ani waxaan dhahay haddii meelahan ku anficin, hal qolaa ii banaan oo aboor iga cunaya, halka qol aa ii banaanaan dhahay, halka qol aboosto waaye. Markaas dhahay Maxamed Xasan isii aboosto waaye, isoo tusa waagee waa.
Meeqa qofuu wataa marka asiga?
Hal qof, isiga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Meeqa carruur wataa?
Afar oo waday.
Afar carruur iyo maamadii asiga halkaa qolo may wada degnaan?
Haa, hal qol iyo bersadiisa waaye iyo deerka oo saas u go-an.
Marka asiga masoo hooyi jirin miya? Asi kafar waa miya?
Waa joogayba guriga.
Mis qabin naagtii?
Haa, guriga inuu isla jiifaayeen, ani inay isqabaan in kaleeto war uma hayaan.
Haye.
Laakiin guriga inay isla jiifaayeen oo meesha isla wada joogeen aan sheegaane.
Kadibna maxaa dhacay? Ninkii aaw iyo dadkii aawen?
Maba arkin ba aniga. Waxaa liisoo wacay subaxdii 3 saac anoo xaafadda kasoo kaca oo liisoo wacay, midkii ila dhashtay oo ilma adeer aan nahay iyo mid aniga ila dhashtay oo meesha lagu haayay ay soo waceen, degmada imaam ay dheheen. Maxaa jiro dhib aan dhahday, degmada imaam aa layidhaha. Waa soo orda degmadaa tegay. Marka ani gurigii iyo waxaasoo dhanba ma soo marinba, saa u socda degmadaa tegey, eedeysanaa tahay, xagga fadhiisaa la diyaar waayaan dhahay, sidaa liigu soo
Alaabta waa la tuuray leeyahay, intee laga tuuray marka?
Gurigaagaa laga tuura le liidhooya. Ani mana tegin mana arkin, ani ma tegin mana soo fiirin mana arkin, laakiin gurigaagaa laga tuura le liidhaha. Ani degmadan siday igu qabsatay, degmada waxaa u keeni weysa ay dheheen. Anina degmada ma keenin aan dhaho, meesha laba degma kooga hore Dayniile iyo Garas Baaley isku haystaan oo labada ciidanba waa imaadaan, labada degmaba meesha waa isku imaadaan. Marka guryaha bacyaarayaasha iyo waxaas degmo ma la geeyeyninba.
Cumar Cismaan Mustaf Caato, eedeysanahan Raaxo Xuseen Jimcaale ayaa ugu wakiil yeelatay inuu mas-uul ilaaliye ka noqdo gurigeeda, una ballanqaaday inay xitaa ay ka dhimayso khidmadda u jaango-an kiriinta guryaha Garas Baaley. Hase yeeshee eedeysanaha ayaa si taasi ka duwan u isticmaalay asxaanfalkii milkiilaha, waxaana gurigii u bedelay barxadda madaafiicda goobta ay khawaarijtu u adeegsato leynta si tarab tarab ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laamaha amniga ayaa hoyga ugu tegay iyadoo ay rakaban yihiin raxan kale oo hoobiyaala, gumaadna loo qorsheeyey.
Aniga guriga horta mar dhowaan dhisay. Marka Cumar gurigu ii degay oo laba qol ah, labada qol asoo degan ayaa guriga oo saddexda qol oo bannaan oo hadda falka ka dhacay asagoo bannaan ayuu anigoo tacsiye ii taalo oo walaashay dhimatay oo wuxuu igu dhahay gurigaa loo imaaday, maama ma kireeyaa? Waxaan dhahay dadka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay waa qolo aroos ah. Waxaan idhi haddaad ood saas ay lacagta aynu iigu dhibaynin waa ii deji kartaa. Wuu ii dejiyey. Isla markii wuu isoo wacay, lacagtii 70 ma kugu kireeyaa? Haahan dhacam. Marka wuxuu dhahay lacagtii aan kuu soo tuuray, wax shaaha ii soo tuur. Waxaan dhahay guriga haddii aad ii fiicnaato guriga ayaa si wanaagsan aad iigu degnaane, qiimaha aan kaa dhimaa 50 uu ku degnaay, 40 ayaa ku degnaayaan dhahay haddii ay ii fiicnaato. Marka maalmo ka midoo haddana iyadoo gabadhi walaashay ahayd wiilka qabo oo dhintay oo bil ay ka soo wareegtay oo tacsiidii oo Madiina aan joogo oo intuu isoo waco wuxuu dhahay raaxoy gurigii maamoy, raaxa midhina maamoy, gurigii ayaa wax laga tuura agihiise, sidee baan yeelaa? Waxaan dhahay guriga haddii wax laga tuuro iyo haddii agihiisa laga tuuro maa tagtidaan dhahay, aniga ma jooge. Markaasuu wuxuu igu dhahay waayahay.
Cabaar ka bacdi haddana wuu isoo wacay, wuxuu dhahay aniga xaaskayga ayaa la watay, meeshina ma geli karo, waa cabsanaa, maa ii imaadidoo i raacdid. Waxaan idhi anima kuu imaan karo, hoolan ku jiraaye, degmada tagaan iri oo isgeey. Markaasuu wuxuu dhahay degmada ma geli kari, intee tagaa? Isgooska tabeelaha tagaan dhahay. Isgooska tabeelahu tegey, gadoomiyahan wacay, loosaa wacay gadoomiyaha. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninka soo qabta. Meesha asoo fadhaa loogu tegay, wuu isgeeyey. Galabtiiyaan imaaday, degmada tagaa lay dhahay, waa tegey. Sidii wax u jiraan ayaan u sheegay.
Guriga noocee waa qaabkiisa tuma sharax. Guriga soo u dhisan yahay gurigaaga?
Bacweyne waaye.
Haye.
Afar albaab waaye, laba woo la degnaay, asaga shaqa ma ku lahayn, midna asaa degnaay, midna asaa kareeyey.
Asaga hore weligaa wax ma kugu kireeyey? Qayb kale oo la degan yahay hore ma kugu kireeyey?
Nacam, haa.
Oo qaybtan dadka hadda waxbay tuuran leeyahay aanan ahayn ma ku kireeyey?
Qoladu way ka horeeyeen, wax yaray ka horeeyeen.
Qaybtee degnaayeen?
Labaad asay ku xigeen.
Asay ku xigeen. Hadda ma degnaayeen, ma soo baxeen?
Way ka baxeen.
Goormay ka baxeen?
Maba is aragba, iskuma gaarin.
Adiga isma arkin?
Haa.
Marka asmaa lacagta inta kaaga soo qaada kuu soo diraayo?
Maya, qolada oo markii hore uu soo kiriyey lacagta ayagaa ii soo direen, laakiin qoladan asagaa la jooga. Markii lacagta laysoo diraayey ina lambarkiis lagasoo lambarkaas oo kale laga soo dira ma sixi karo, laakiin ina 70 eed oo wax iisoo tuuri dhahay aan sixi karaa. Waa mashquulsanaa ani maalintaas.
Meeqa bilay degnaayeen?
Bil. Bishi kalena anigoo qarashka ka sugaa qadirtaana imaada.
Asaga markii la dejinayo gurigaaga uu degaayo, degmada ma geysa adiga?
Maya, kolley la geeye ma aqaan aniga, kiradu way igu cusubtaa.
Adiga kirada kugu cusubtaa?
Haa, waa igu cusbeed.
Haddaa su'aal weydiinaysaan.
Cumar, gurigaada markaad dejinaysay aqoon hore aad taqaanay oo kaala dhexaysay ma jirin, sooma?
Maya.
Keliya guryo u baahnaa oo soo dhaweysay, waa dejisay.
Haa.
Qofka labaad ee soo degayna isagana guriga wuxuu ku soo degay sidii Cumar aad u soo dhaweysay adigoo aqoonin camal, sooma?
Sax.
Okay, maxkamadda waxaa intaas in ay diiwaan geliso. Cumar marka horena ma ka siinin, qofka hadda soo degana ma garanaynin, intaba idaa ogolaatay.
Guriga islana ay timaaday. Markay timaaday guriga ay soo garaacday, guri kiraan rabaa ay dhahday. Kadib waxaan siiyey nambarka maamada guriga iskale aan siiyey. Waa iswaceen, markay iswaceen waa iswareysteen. Gurigaas uu banaan yahay, raaxay saas ku dhahday. Kadib raaxay soo wacday, waxay ku dhahday qoftaas ka kiray damiin iyo degmada anaa geysanayo ayay ku tiraaday. Saas kadib lacagta dhexmarashaadka lacagtana waa ii dahabay ahayd, saasaan ugu bedelay. Maamada Raaxo Xuseen Jumcaale saas igu tiraaday, ii soo bedel Cumar, ii soo tuur lacagtaas.
Lacagta yaa Raaxa u diray? Yaa u diray Raaxo lacagta?
Lacagta Somtel ahaan ii dahabaa lii tuuray. Raaxo waxay igu tiraaday ii dahab ma isticmaalo, ee ii soo bedel, ii soo tuur ay igu dhahday.
Adaa u dirtay marka?
Haa.
Qofka ku yimid yaa kuu keen adiga?
Waa la soo aadiyey, xaafadaha lagu soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma garanayana, ma ogey. Guriga ii soo garaacday, waa lii soo aadiyay dhahday, inaa guri meeshaas ku banaayaan laigii soo aadiyay.
Adee hore muu kireysay guri weligaa?
May, weligii uma karaynin.
Guri dhan weligaa ma kireyn?
Weligii ma karaynin.
Maxaa qabataa adiga?
Macalin iskuul ahay.
Maxaa dhigtaa? Maadadee dhigtaa?
Maadada juqraafiga iyo taariikhdan dhigaa.
Iskuul baa ka baxay mise dugsi jaamacada ka baxday?
Jaamacadda iyo iskuul waa ka baxay.
Jaamacadee ka baxday?
Daarul Xikma University.
Aa ka baxday?
Aad iyo aad.
Iskuul ka dhigtaa?
Albushra.
Marka meeqa bilaa kasoo wareegtay markaa guriga saas aad u kireysay?
Waxaan filaa bil bar inay tahay umaleyna. Waa bishii waxay soo bishii koowaad, tunisiyadii bishii koowaad 2005 ay soo degtay, ay timaaday. Waxay soo degtay bishii 23-dii bishii koowaad 2005 ay soo degtay.
Islaantii aaw haddii lagu dhaha ma heli kartaa?
Waayo ma aqaan islaanta, aqoon uma lahayn aniga.
Carruur may weyd?
Carruur way wadatay, jumciyaha igu dambeysay.
Meeqay weyd?
5.
Adi weligaa hore guri ma kireyn?
Uma karaynin guri, weligay uma karaynin. Gurigana ma degnin. Guriga waa boos, wuxuu ka kooban yahay sagaal qol uu ka kooban yahay. Waayo qoftaas timaaday saddex qol aa ka banaanaa Raaxo. Waayo aan guriga qeybaan ka degnaa, saddexdaas qol ma degnin. Waayo ii sheekaday qaybtaas aan laba qol aan ka degnaa, $50 ugu degnaa.
Marka gurigaa deganadii kugu timid qolalkan kugu dheganaa kira rubaa dhahda miya?
Qolalka kugu dhegan aa ii sheekaday guryo bannaan saasaan ugu yiraahday, saas saddex qol oo baahanay ugu dhahday, saddexdaas qol aa ku kireeyay. Marka guryada waa qayb qayb, baarta baarta waa.
Halka boos waa gudaheeda?
Haa, hal boos waay oo baarta baarta ah.
Adiga maaha, yaa kaloo deganay oo dadka kale gadaal ka imaada maaha, koox kale ma deganino?
Qolo kale way degnaayeen, haa.
Qoladaasay ka kiriyey?
Qoladaas ee maamada ka kireysatay.
Yaa ku xiray?
Oo
Adig kuwa aa hore ugu xirta ma jiraan dhalinyarada dadka meesha deganaa?
Haa.
Maxay yihiin kuwaas? Ma degan yihiin waaga?
May, ma sheegi kari ani meesha ma joogin, shaqadayaan jiray, degmada laygu wacay, ii sheekaday, saasaa laygu soo xiray. Hadda ma sheegi kariya, meeshana goobjoog kama ahayn.
Cumar, adiga sidaadaba difaac mushkilaba ma ahaba. Haddaa gurigaa deganeed qolkaanaan rabaa haddii ku dhaha mushkilaba ma ahaba. Si laysku fahmo, Adiga meeshaad deganeed qofkaana kugu yimid miya macnaha?
Haa, gurigaan qayb ka deganaa aniga. Guriga waa baarta baarta, waa qayb qayb, 9 qol ka koobnaa. Qolka laba qol musqushiisa jikadiisa, laba qol musqushiisa jikadiisa waay, saddex qol musqushiisa jikadeeda waay. Marka saddexda qole, saddexdaas qol ay kiraysatay qoftaas.
9 qol waa guud ahaan xaafadda.
Guud ahaana 9 qol waay oo qayb qayb ah. Marka ana laba qayb, laba qolaan ku deganaa oo qayb qeybaa ku deganaanay.
Nimanka yaa kuu keena adiga?
Nimanka waa la soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma sheegi karay, Allahu aclam.
Maxamed Xasan Maxamed Lajeer, Xasan Maxamuud Shuuriye Goobe iyo Cali Xasan Xaayo Cali Dheere. Dalaaleydan farta ay doonaan ayay qoreen, waxaana ay iska ilaaween dhammaan habraacyadii ka dhignaa kiriinta guryaha. Sida caadiga ahna khidmadahoodii alyoomka waa ay qabsadeen.
Haye, bal waran adiga.
Mudane guddoomiye, anigoo anoo bajaaj wada waxaa ii yeeray ninka Goobe la leeyahay.
Goob baa ku yeeray?
Gooba ii yeeray.
Adoo bajaaj wato?
Bajaaj wada. Wuxuu yidhi waxaan hayaa dad guri kiraysaay, waxaa banaanaa guri iga soo horjeeda oo nin oday uu leeyahay uu yidhi ii kirey. Waanu u imid, waxaa rabtaa kiraa rabnaa dheen laba nin ayagoo isla socda, asaga iyo ninka guriga ninkan degi doono. Waxaa idhi guri kiradeeda haddaad la socotaan mooto bajaajkaana wadaa, degmada idin geeyaha, degmada idin geeyaha idhi soo raaca. Labadooda isla hadlay.
Labada yaa waay?
Waxaa isla hadlaya Goobe iyo ninkii oo guri kiraysanaya. Ninkii wuxuu yidhi ma awoodo inaan keeno qof damiin iga noqdo. Goobe wuxuu yidhi mar haddaad damiin hayn iga tag ma dhihin, waa showreen. Waxaa la yidhi waxaan ku sii haynaa lacagta bisha 15 camal ama 20 ay ahayd, lacag horumaraysa oo macnaha 10-ka beri biyaha, korontada, kirada haddaad ka cabsanaysid in aan la fakano idinkama yeelaya. Waa ka diiday, waa iga tageen. Arrintu ayadoo saas ay tahay oo iga tageen ayaa subaxii anigoo derbi fadhiya waxaa ii yimid ninkii guriga kiradaa rabay raadinayay. Wuxuu yidhi nimankii lacagay iga qaateen. Waxaa idhi hadday lacag kaa haystaan waa imaan doonaan.
Nimanka lacag kaystoo kuwe?
Waa Goobe lacagtii uu ka hayey kolley ka hayay asaga. Wuxuu yidhi waa imaan hayaan. Cambaar markaa meesha fadhiyana wuxuu yidhi niyo aniga guri kiraa waa waaye, guri kiraa waa waaye, waa igu adkaato yidhi. Kaamamkan qaxootigaan rabaa inaan meel ka helo. Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya. Ninkaan meel agteyda wuxuu yidhi meeshaana dhisanee, laakiin brosesaad mare, guddoomiyaha kaamkaa u tegey, waa lagu diiwaan gelinaa, kirada waa $7, dalaalaad isiihe, waxaana ka dhisanaysaa bacbaca iyo waxa. Ninkii waa xisaabtamay, meele u jeejeestay, wuxuu yidhi qarash ma hayo. Waa ka soo tagnay. Waxaan hayaa yidhi hal qol itusoy, qolkiioo noo dhowow tusay. Qolalkii wuxuu yidhi derbiga anaa iska soo xiraa, anaa iska habayha. Ayagoo heshiiskii iyo doodii wada anigu ka tegey. Daqiiqada ka bacdi ninkaanon jidka maraya arka, waxaan ka warran arrintii ninkii saa yeeshay. Wuxuu yidhi gurigii waa ka kirayey. Waxaan idhi degmada ma iska geysi, aad kiraysa degmada ninka ma geysaa? Wuxuu yidhi degmada haddaan ka shakiyo dowladda anaa u sheegaa. Halkaas anigu marka sheekadii ku xiray ugu dambeysay.
Dalaal ma ka qaadatay dalaal?
Maya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa laba maalin la rooraysa ma dalaal ka heshay?
Maya, wax dalaala iyo wax lacaga iyo wax waran midna nama dhex marin.
Ninkii magaciis ninka?
Magaciisa maba aqaana, daqiiqada yaroo ninka ay tuso bisa aqaan.
Nin weyn mu ahay mise nin yaroo ahay?
Waa kale nin meel dhexaad u ahaa. Daqiiqadaha uu ninka ay tuso bisa aqaan, aqoon kale uma lahayn ninka.
Gooba ku tus?
Gooba ay tusaa.
Argoobo istaag bal.
Ninkan markuu aniga ii yimid uu macnaha guriga uu raadinayay, waxaa soo wacay nin saaxiibkayga Caldheere la yiraahdo, oo Caldheere guriga aan isla kareyno.
Caleere.
Ayaa soo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi guri kiraa oo laba qol ayaa la rabaa. Waa diyaar, waa imaan, waan ka hayaa maan labada qol. Asaga, Caldheere iyo laba gabdhood oo soo socda ayaa ii yimid. Guri Maxamed Xasan oo wakiilka ahaa ayaan tusnay. Waa soo raacnay Maxamed Xasan oo nimid, waxaan nahay gabdhahan guri kiraa ay rabaan. Gurigii xagga labada qol ahaa ayay rabaan dhaana. Guri kale oo saddex qol oo tusay, wuxuu gurigii kalena uu bannaan yahay, kana bisha markii dhamaato ayaa laga baxayaa. Gabdhihii gurigii haddana kala fiiriyeen. Aniga iyo Caldheere iyo Maxamed Xasan iyo labada gabdhood markaas intaanu waa wada joognaa anagu. Gabdhihii sidii ayay nooga tageen. Maalintii ka dambeysay ayaa waxay soo wacay labadii gabdhood, gabar ka mid ah ayaa soo wacday oo Caldheere markii soo siiyey. Waxay dhahdeen gurigii labada qol oo na horgeysay ayaanu soo joognaa, noo imow. Waa soo baxay, waa mid gurigii, waa mid gurigii. Waxay tiri wiilkan baa ila fiirinaya, na tus. Gurigaan u furay, waa tusay. Way ku qanceen, way iga tageen. Caldheere ayaa maalintii dambe wuxuu isu tuuray lacag $53.
Lacago?
$53. Uu leeyahay macnaha 25 oo dabaaji ah iyo lacagtii dalaalka iyo lacagtii 10-ka maalmood bishii ka dhimaneed. Waxaa dhacday marka waxaan dhahay sheekada maalka waxaa la rabaa in habraac la maro ama damiin la helo ayaa la rabaa Caldheerow. Maalintii dambe Maxamed Xasan iyo ninka guriga rabay ayagoo isla fadhiya ayaan u imid. Waxaan idhi niyahow waxaa laga rabaa degmada habraac inaad samaysay, anaa u naxaya shacabka iyo waddanka amnigiisa iyo amnigiisa anoo tixgelinaya. Wuxuu yidhi ma heli karo. Waxaan idhi Maxamed Xasanow, saacaddan laga bilaabo waxaan dhahay ninkan ani mas'uul wax mas'uulkayga gurina ima weydiin karo, haddaad la macaamilaysid iyo haddaad la macaamilaynin fal khayr lak adiga ku madax bannaan tahan. Aniga xilligan wax ka dambeeya oon dalaal u ahay ama guri aan raadin ama guri ka kirayna ma jirtaan bataatanba. Meesha ayaan ugu tegaan marka. Wax kale oon dhex maray midaaba ma jirto. Lacagtii dabaajiga oon ka hayana waan u celiyay anugu. Caldheeraan wacay.
Cali hay ninkan oo gabadha la socday wuxuu dhahay lacagtii dabaajigii halee celiyo, lacagtii halee celiyo, ka warran. U celi uu dhahay, lacagtiina waa u celi ana isaga. Markii xilligaas saacadda timekaas aynu soo haydubaysan isaga.
Adi normally guryaha kiraysaa miya?
Haa.
Shaqadaada?
Haa.
Ku shaqaysataa inaa guryaha kiraysa?
Haa, waa kiriya, haa.
Guryaha aad kiraysa ma maraysaa sida habraaca?
Hadda intaan la soo xirin waan kiriyey, degmadaana geeyey, habraaca waa laga helayaa, sawirkaygii magacayga inta waa laga helayaa. Guryo mas'uul waa kaa jira aniga oo tabeelaha ku yaallaba. Cid alaal ciddaan ka kireynayo waa geeyaa, degmadaan geeyaa.
Adiga nimankan intee ku aragta markood hore wiilashan?
Waxaan ku yidhi labadii gabdhood ee maalintii hore Cali Xasan ii keenay, Cali Dheere ii keenay, gabar ka mid a asagoo la socda ayay isu yimaadeen ku dhahay.
Gabdhay ahaayeen waxa adiga aragtay?
Maalintii hore gabdhay ahaayeen, laba gabdhood ahaayeen. Labadii gabdhood gabar ka mid ah ayaa maalin dambe ninka ay soo la socda isla yimaadeen. Wiilka ninka saasaan ku arkay aniga. Aqoon hore uma lahayn, meeluu ka yimid ma aqoon. Xilligaasaan ugu dambeysay Maxamed Xasan waxaan dhahaa raaca hadduu ninkan marin aniga wax shaqa kuma lihi, dalaalna uma hahi, waxna ka kirimayo. Haddaa isla macaamilaysan idinka leewaana. Waa meesha ugu tegay aniga. Meel guri loogu kireeyey, meel loo waxay midna ma warkamaaya anugu.
Caldheeraha u dhiib ama Caldheere. Caldheero kaaliban.
Anoo gurigayga jooga waxaa la sidii yimid laba naagood. Hadday yimaadeen waxay yidhaheen waxaan rabnaa guri kiraa.
Aye.
Waxaan aniga guri kiraa ma haayo. Goobaan waca. Guri kiraa ma haystaan haa hau yidhi waa soo wada. Labada naagood goobaa u keenay. Labada naagood goobadaa u keenay waa uu nawadiyey ninkan Maxamed Dheer, ninkan oo meesha hadda fadhiyo wadaadkaa sheegay oo ii geeyey oo noo geeyey. Wuxuu yidhi Maxamed oo guryahaan rabnaa. Waa haayaa uu yidhi. Waana waday guryihii una tusay gurigu saddex mar laba qolo una tusay, mar guri la degay una tusay, midna marna guri kale jajabay waxaas una tusay. Markii halkaas sheekadu maraysa aan waxaan haddii guri la helo dadkan degmadana waa la geeyahaa, damiinna waa laga rabaa. Halkaasaan uga dhex baxanay. Kabacdi waa la jooga, aniga waa ka tegay labadii gabdhood iyo goobe iyo wadaadkaan isla jooga, aniga waa ka dhex baxay, macsalaam garabkiina la galo. Maadaama sheekadu saas soo dabagadoon tahay. Waxaan idhi degmada hala geeyo, haddii gurigaan la kiriyo degmada hala geeyo, damiinna hala helo. Waa ka tegey. Kabacdi waxaa dhacay gurigaygaan isaga noqda aniga.
Haye.
Muddo haddii la joogo aduu ma aqaan dhowr maalmood kabacdi. Gabdhii mid ka mid ah ay soo wacdo. Ima soo wicin, ima soo lacagay ku soo tuurtay $53. Waxay tiri gooba u gudbi. Lacagtii markay soo tuurtay gooba u gudbiye, mac salaam, dalaana kama qaadan, xabadna kama qaadan. Salaam halkaas ku kala tagnay. Goobiyaa soo wacay, wuxuu yidhi gabdhii lacagtii waa ay soo tuureen, laakiin nimaan la socdo. Ani waxaan nin shughul ku meli aniga, bataata ba nin shughul ku meli. Gabdhaan kuu keenay, gabdhaas guriga haddaad ka karayso degmada geey, haddaadan waad ka karayn Allah ku ammaan. Goobo hadda marka warka intaasuu ku ogyahay, anigu wax kale ma joogo.
Adi xaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Marna meelaygaa iska tuugsadaa, marna dalaalaa noqdaa.
Mana dalaal noqotaa?
Ma wax kale ma qabto. Dad iska miskaakiinoo meelihiis iska qaraabtaana oo degmadaas 27 sano 30 sano deg.
Lacagta lagu soo tuuray oo qofkii loo rabay saddex meel maraysa maxay tahay? Maxaa laga wadaa lacagta sababta lagu soo tuuraayo oo qofkii guriga lahay aan hore looga tuuran maxay tahay oo waddada dhab dheer loo marinayo?
Gabarta qalad samayso waxaa lacagta gabarta soo tuurtay nimankaasay soo martay aniga soo marka idab darray soo tuurtay. Waxaa anigana ma dhihina waa goobaa isaga fadhiya goobaa guri iyo ahay tiri.
Ninkaas kale ma taqaan? Ninkaas kale. Ninkaan kale dhexe.
Ke?
Ninkaan dhexe.
Kan dhexaa?
Cumar Cumar.
Maya maya. Isma naqaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Garas Baaley ayaa maxkamadda uga warbixiyey sida loo kireeyo guryaha iyo habraacyada la maro.
Kiisku hubiye laga tuuro degmada amnigeeda madaxda ka taha waaye. Xaaladda marka habraaca see dadka guryaha loo koriyaa degmada, warbixin naga sii bar.
Gudoomiyuhu aad u mahadsan tahay. Degmada markii ay la yimaado kireystaha iyo waxaa yimaado milkilaha. Kireystaha waxaan u dirnaa damiin, weliba damiinta waa adkayna si xaalka oo u fiicnaado. Kaar dowladeed inuu haysto amba nabadoonka wasaaradda arrimaha gudaha aan u dirnaa. Baasaboor xataa iyo leysin iyadoo la qaadi karaa haddana si amniga loo adkeeyo looma diro. Warqadina iyadoo qoraalna waa soo diray, iyadoo warqad caadiyana xeer ilaaliyahan u dhiibay oo for example oo ah isheeg sambal si loo arko. Marka saasaan shaqada u qabanaa guddoomiye.
Arrinta oo ku saabsan maalintan wax dhaceen horta ma maqasheen?
Waxay ahayd 27-da bisha labaad 2025 ahayd. Anigoo degmada joogaa hoobiye dhacay goor 4 saac camala, meeshii goobihiina waa tagna.
Kadib?
Hadda kadib baaritaana la sameeyey. Hadda markii wax baara nabadsuguda si qaasa u leh, meelihii waa tagnay, laba guri ahaayeen oo laga kala tuuray. Markaan tagnay oo dadka la wacay baaritaankii wixii ahay waxaa la wareegay isheeg nabadsugiddaa la wareegtay baaritaan. Maalintaas aniga goobjoogan ah wax dhaceen. La anaga broseska aan ku shaqayno, qofta markii degmada aan keenno waxaan u dirnaa damiinaan u dirnaa, damiin wax looma qoro, warqadaasaa loo diraa. Markaan ka dhammaanna xafiiska nabadsugidaan geynaa, systemka nabadsugiddaa la geliyaa, saasaan wada shaqaynaa laamaha amniga.
Dadkaas mataqaanaa qaar kamid a oo hore wax kugu keeneen oo habraac mareen ma jiraan raggaas dambe?
Maya, dad hadda aan qaan wejiga soo qabaan xafiiska oo aan ku arka ma jiraan weli.
Eedaysane Salaad wuxuu sheegay inay jirto Garasbaaley Laba maamul degmo oo arrimahan ku muransan ee diiwaangelinta. Arrintaas ma jirtaa?
Waxaa jirta waax ka mida oo laysku haystaa jirto.
Guriga Salaad waaxda la isku haysto ayuu ku yaallaa, sooma?
Labada guryo hoobiyaha laga tuuray, midna waaxda laysku haysta waaye, midna waaxda aan laysku haysan waaye.
Guri Salaad ma taqaanid mi adi?
Maya.
Laakiin waxaad maxkamaddu caddaynaysaa labada guri midna inuu ku yaallo waaxda la isku haysto, midna waaxda kale ku yaallo.
Niyo, waxaa jirta waax oo gobolka Banaadir uusan calaameyn oo Garas Baalle iyo Dayniile ay isku haystaan, bulshadan ay ku dhiban tahay, laba canshuur laga qaada jirto.
Labada guri ee wax laga tuuray mid ka mid ah waaxda la isku haysto ku yaallaa, sooma?
Si fiican.
Mararka qaar ma dhacdo adigoo degmada ka maqan ama shaqo ku maqan, dadka inta yimaadaan la diiwaan geliyo, la sawir xogtooda la diyaariyo, galbiyahoo kale ama duhuradii marka dadka tagaan inta imaado keli un saxiixa u imaado dadkii adoona arkin?
Meeshaas faahfaahin karaa maxkamaddan.
Waa faahfaahin kartaa.
Guddoomiye, annaga dadka markay noo yimaadiin, kireystaha iyo milkiilaha waaba isla socdaanbe. Annaga kireystaha waxaan u darnaa damiin. Damiinka markaan u dirno, ninku wuxuu ku leeyahay kusoo waca, anaa damiinka waxaana waxaas ma yeelna annaga. Nin usuuli saxiixaan kaa rabnaa, noo imaad. Waa sugaa qofta markay timaado oo laba qofood isla yimaadiin, saddexda qofood qof walba waa fiiri kartaa saxiixeeda saaran. Markaasaan u kala qornaa milkiilaha, waxaan ka qaadnaa sawir, warqaddaan ku dhejinaa, damiintahana ee dhikaarkiisaan meesha aan ku calaamaynaa. Shaqa saasaan u qabanaa annaga.
Garmaqalkan intii uu socday, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay raadadka la shaqaynta argagixisada ee qaar ka mid ah eedeysanayaasha iyo khasaaraha ka dhashay hoobiyaashii la soo tuuray.
Eedeysanaha gurigiisa waa kana, sida ay hore u sharaxeen markhaatiyaasheenna. Gurigiisa ayuu dadaal uu argagixisada u dadaalayo kala qaybiyey, wuu kala jaray. Kooxda argagixisada waxay u baahneed hal qol keliya ay ku dhigtaan agabyada qaraxyada ee sida dhumaalaysiga ee magaalada ay ku soo gelinayaan. Dadaal uu dadaalayo ayuu u kala jaray, bacdaasuu ku waxeeyey. Bacda hadda uu sharaxayo baarihii kiiska waa bacdaas argagixisadoo qayb u jaray. Qolkaasi ayay wax ku habaysanayeen. Marka jawaanadaas aad hadda u jeedaan waa jawaanadii ay kor saarteen hoobiyaasha argagixisada marka ay tuuraayeen. Marka qaybtan waxa u dhisay waa Salaad. Al-Shabaab ayuu sidaas ugu dhisay si ay meeshaasi dhagar ugu fuliyaan. Eedeysanaha Shabaabka xiriir mala leeyahay mise lama laha? Waxaan soo daabacnay xiriiradii uu la sameeyey dhagarqabihii uu gurigiisa dejiyey. Ayadoo daabacan ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa iyo lacagaha ay isweydaarsadeenba. Waa kana hoobiyihii gurigiisa laga tuuraayey. Goobta dembiga markii hoobiyaasha ay dhaceen ayaa gurigaa la yimid, laamaha amniga ayaa yimid, ayadoo sidii u diyaarsan ayayna u imaadeen. Markaan waa mar laga furay qalabkii uu ku qarxin lahaa ama taleefonkii iyo wixii niiclayaasha ayadoo laga furay waaye, laakiin sidaan waaye siday u ridaayeen argagixisada. Gurigana waa gurigiisi. Waxaa argagixisada u fududeeyey marka inay hoobiyaal ka tuuraan gurigan eedeysane Cumar ayaa u fududeeyey, asaga ayaa gabaad siiyey, asaga ayaa qariyey, asaga ayaana ka dambeeyey hoobiyaal in laga tuuro gurigaas, islamarkaana la baxsado. Goobta dembiga markii ay kooxda miina baarista booliiska ay tageen, wixii ay ka heleen iyo raadadkii loogu tagay goobtaas ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Waa guryihii ay kireeyeen eedeysanayaashan, waa guryihii gabaadka ay eedeysanayaashan ku siiyeen kooxda argagixisada. Marka meeshaan ka hadlayno, raadadkii guriga waa kuwaana, ayagoo ay ku diyaarsan tahay hoobiyaashii. Markaan waa hoobiyaashii, waa kana, waa ku xiran yihiin. Inta waa laga riday, inta waa laga riday, inta waa laga riday. Imise hoobiyaa laga riday guryahaas labada guri? Mudane guddoomiyey, hoobiyaashani waxay ahaayeen 10 xabo. 7 xabo waa la riday, 3 xabana goobtaa loogu tegey. Saddexdii xabee goobta loogu tegey kooxda MBB da booliiska lagu wareejiyey, ayaga ayaana qarxiyeen oo dib u qarxiyeen si nabada. Laakiin 7 xabe ayay ka rideen kooxda argixisada ee Al-Shabaab guryaha eedeysanayaasha. Intaana loogu tegey goobta ayadoo diyaarsan oo weli aan la ridin, waana laga badbaadiyey si aysan naf kale ama hanti aysan u khasaarin. 7da xabe ee la riday, 6 ka mida waxay ku dhacday degmada Wadajir, khasaarihii ay geysatay waa soo bandhigi doonaa. Hal ka mida hoobiyaashaas wuxuu ku dhacay degmada Dharkeynley, hal qofaa ku dhaawacmay iyo wiil yaroo caruurah oo firir yar gaaray, khasaarena waa geystay, waa soo bandhigi doonaa. Hoobiyaashii goobta loogu tegey ee la seefgareeyey waaye ee laga hortagay inta aysan waxyeelada geysan. Waxaas waa neeclaha lagu qarxinayo hoobiyaha. Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayey ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa. Agabkan waa agabka lagu ridaayo hoobiyaashaani. Agabka lagu ridi doono loo isticmaalayo argixisada u isticmaaleen waa agabkan, Waxaana sharaxay khabiirkii ka tirsanaa MBB-yada. Inta MBB-yada aan ku wareejinay ay qarxiyeen waaye. Intaan waa goobtii guryihii. Halkaas waa meesha ay alaabta ku qarsanaayeen, qaraxyada halka ay ku qarsanayeen. Godadkaas gurigu ka qodan yaa u fududeeyey in godad laga dhex qoto guriga oo lagu dhagar laga soo maleega meeshaan? Yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. In laamaha amniga laga fakad yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. Sidoo Salaad ku oggolaaday in gurigiisa uu qol ka mid ah gooni u bixiyo, musqul iyo waxayna u habeeyo, godad kalena laga sii faago oo lagu qarayo qaraxyo, soo ku oggolaaday Salaad hadduusan Shabaab ka tirsaneyn? Taas waxay caddaynaysaa inuu Shabaab ka tirsan yahay caddaynaysaa. Meesha ay ka ridaayeen waa inta muuqaaladii laga soo duubay waa todoba. Shaqadaa dhan inta la qabanaya Salaad intuu jiray wuu ka warqabay. Shabaabka asagaa laftirkiisa raalli uga ahaa, waa Shabaab kale Salaad. Degmada Dharkeeley hoobiyihii ku dhacay ninkan ayaa ku dhaawacmay, waa kaasaa hoobiyihii fuuqiisina. Halkani waa degmada Wadajir, dhimasho iyo dhaawac ma dhicin, laakiin khasaarahaas ayuu geystay oo gurigaasi ayuu kor uga soo habsaday. Ilaahay dadku wuu ka badbaadiyey. Meeshaan waa kana, macnaha toddobadii xabo ee la riday mid walbo meeshii uu ku dhacay ayaa loogu tegey, booliiska ugu tegey. Kan Ilaahay dad wax ma gaarsiin, meel barxadoo ku dhacay, kanna barxadoo ku dhacay, kan qashinqubuu ku dhacay, kan waxba kuma dhicin, asna sidoo kale barxadoo ku dhacay, kanna meeshaan uu ku dhacay, cid wax gaartay ma laha, Ilaahay dadku uu ka badbaadiyey. Laakiin dhagarqabayaasha kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqaan, intaasay ugu talagaleen. Ilaahayna dhagartoodu dadkuu ka badbaadiyey. Eedeysanayaashan waa kuwii u fududeeyey in Al-Shabaab ay ku dhex dhuumaaleystaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hubiyaal ay ka soo tuuraan ayaa u fududeeyey. Haddaysan garbaha heli lahayn, Al-Shabaab waxba kama dhex samayn lahayn Xamar.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdallah ayaa garsoorka ka codsaday inuu horeyn dowladda ay la wareegto guryaha weerarada hoobiyaasha laga dhex fuliyey, islamarkaana dhammaan eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeraalinta ciidamada.
Eedeysanayaashani waxay gabaad siiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, weliba koox shabakad hoobiyaal ka tuuri rabta magaalada Muqdisho 27-ka bish oo qorshahooda ah inay ka tuuraan. Eedeysanayaashan ayaa soo dhoweeyey, midba midka kale ayuu u dhiibay saddexda dalaaleyd ah ilaa loo geeyo ama lagu xidho eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo guryo milkiilayaalka ah. Markii loo geeyey kadibna, ayagoon marsiinin boroseskii degmada ee diiwaangelinta iyo damiin u dirista ayay dejiyeen guryihii. Dadaalka dheeriga uu sameeyey Salaad oo ah eedeysanaha koowaad waxaa waayaba inuu u dhisay gurigiisa nin Al-Shabaab ka tirsan oo qorshe meeshaas ku maleegayo ayuu gurigiisa u dhisay, musqul iyo biigelin iyo alaab, xataa wuxuu sii sameeyey qarin oo daamin iyo wuxuu kusii qaray waxyaabo kale oo kusii qariyey si dhigirtiisa uu meesha usii fiicnaato. Halkaas muddo bil ah ayay waxay xabad xabad u keenayeen qaraxyada iyo waxyaabihii meeshaas lagu maleegi lahaa, ayay xabad xabad argixisada u keenayeen guriga Salaad iyo guri uu mas-uul ka yahay Cumar. Intaasba way ogaayeenoo laamaha amniga lama wadaagin. Markii ay soo dejinaayeenna way ogaayeenoo laamaha amniga waa ka qariyeen, maysan marsiinin borseska. Salaad horta waaba u bareero, asaa milkiile iskale gurigiisa, asaa iskale wuu dejistay. Laakiin Cumar markii uu wacaayo qofka milkiyadda iskale gurigaas, wuxuu u sheegay inuu asaga mas-uul ka yahay, asa anaa aqaanu yidhi, anaa ku kalsoon. Intaas wuxuu qarinayey inay nimankaan Shabaab yihiin. Maamadaas miskiinta oo gurigaasi ilmaheeda ka biilato oo kiraysato oo lacagtaas yariisa $50 iyo $75 ah ka qaadato, eedeysane Cumar ayaa u maleegay in Al-Shabaab gurigeeda lasoo dejiyo. Mudane guddoomiye, Salaad markii loo sheegay in ninkan uu degmada geeyeyna wuxuu yidhi iska dhaaf, hadduu Shabaab noqdo xataa anaaba ka faa'iidayabe. Wuxuu ka faa'iiday xabsiguu ka faa'iiday maanta. Wuu ogaa marka, ogaalay ku ahayd iska dhaaf markuu leeyahay, ogaalay ku ahayd inuu Shabaab yahay ninkaas, wuuba ogaaba. Dhagartii meeshaasi laga maleegaayey muddo bil ah ayaa waxaa la keenayay marka qalabkii qaraxyadaas laga fulin lahaa. Sida aan maxkamadda hadda ka hor sharaxay, hoobiyaha meeshaasi laga tuuray waa 107. 107 Oo haddana qaabka loo fulinayo qori aan u baahnayn mobel iyo fiilooyin iyo waxyaaba la isku xirxiraayo ah. Eedeysanahan guriga ayay isla deganaa, labada eedeysanaba guryahay la deganaayeen. Cumarna wuu la deganaa, Salaadna wuu la deganaa. Salaad horta ninka oo qorshaha fiican dejiyey waayo gooni u bixiyey, gooni u jaray. Hal qol oo guri kula kaban ayuu gooni ugu jaray, waxna wuu ugu sii xiray, biyina wuu u geliyey, musqulna wuu u sameeyey. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanayaashani faldembiyeedka aan ku soo eedeynay way ku caddahay, iyagana qiraalay ka yihiin. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal nool nool oo ku caddaynaya kiiskan. Waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo ku caddaynayo eedeysanayaashani in faldembiyeedyadani ay geysteen. Haddaba mudane guddoomiye, barnaamijkan ah boroseyska kiraystayaasha ee degmooyinka, waxaa jira dad iska dhayalsado oo fududeysto oo aan marsiinin habraaca loogu talagalay degmooyinka qofka kiraystaha ah. Dad fududeysta ayaa jiro. Dadkaas ugama imaadaan qaarkood dhibaato ugama imaato, laakiin qaarkood ayaa dhibaato ugu imaan kartaa oo sidaan oo kale ay ku dhici kartaa. Waxaan ka hadlayo waxaa waaye kiiskani wax dhaafsiisan macnaha markaan ka hadlayo, laakiin kiiskani marka aan ka hadlo dadkani waa ugu talagaleen inaysan degmada geenin, sababtoo ah Maxamed Xasan oo kale hadda eedeysanaha saddexaad oo kale markii uu u geenayay eedeysanaha koowaad wuxuu u sheegay inuu degmada marsiiyo. Ninkaa degmada marsiiyo, damiinkii iyo broseska hala marsiiyey, wuu diiday, iska dhaaf wuu yidhi. Marka meeshaani ku talagal ayaaba jirabo, si aan loogu khaldoomin anagoo rabo, haddana ku talagal ayaa jiro oo eedeysane Salaad iyo Cumarba waa ugu talagaleen. Cumar milkiyad iskama laha, laakiin wuxuu u hoosaasiyey qofkii milkiga iska lahaa. Lambar laba, markii hoobiyaasha la tuurayna wuu fakaday, wuu cararay ilaa maamada ay ka shaqayso sidii lagu soo qaban lahaa eedeysanaha. Taasi waa cadda. Asagaana u hoosaasiyey maamada oo ku yidhi anaa aqaano, anaa ku kalsoon. Maamadana waxay ugu kalsoonaatay horay ayuu u soo dejiyey dad aroos ah. Sidaas awgeed mudan guddoomiye, kiiskani waa iska cad yahay, waa kiis clear ah in kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ay eedeysanayaashani gabaad siiyeen, waa iska caddahay, ayagana qiraalay ka yihiin, caddeemaha iyo markhaatiyaasha aan keenayna way ifinayaan. Saas darteed mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaan eedeysanayaasha lagu wada xukumo qodobadii aan ku soo eedeeyey, halka eedeysanaha koowaad ay maxkamadda ku xukunto qodobka 32aad u gooniyu yahay isaga. Qodobka 32aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada wuxuu sheegayaa in haddii hanti argagixisada ee leedahay oo meeshaas ay jirto in hantida lagala wareegayo. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha lagala wareego dhulkii dhagarqabayaasha uu dejiyey ee hoobiyaasha ay halkaas uga tuureen ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, in ay dowladda kala wareegto, hay'adda NISAna lagu wareejiyo si ay meeshaasi uga dhigato rug. Eedeysanayaasha kale dhammaantoodna lagu wada xukumo ciqaabaha ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeeyey. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Abuukaatayaasha eedeysanayaasha ayaa dhankooda fadhigan ka jeediyey difaaca muwaakiliintooda. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.